Labada mid ka mid ah Dayax, mid ka mid ah wuu ku qaldan yahay, qalad weyn baanu kaga galay.
Muuse Bixi ya khayo, Muuse Bixi Soomaali miya? Muuse Bixi la sheegaa bis Itoobiyaanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilhaantiiba akhyaarta qaaliga, soo dhawaada muuqaalka inoo legareeya. Waxaan barta uga mahad celinayaa 1000 qof oo inagu soo biiray. Waxaynu maraynaa 240,000 oo subscriber, maasha Allah. Bulshada waxaan leenahay soo dhawaada, qalbiyo wanaagsan kusoo dhawaada. Asxaabta cusub ee nagu soo biiri doontan waxaan leenahay soo dhaqsadaan idin leenahay. Intaa sanadka cusub ee kala barhkiisa aan la gaadhin, macnaha waxaan u baahanahay inaynu kontonka iska dhamaystirno, isla sanadka gudihiisa 300 oo biir ah aynu ku gaadhno. Macnaha 6 bilood baan idiin qabtay ama 6 bilood baan cayimay inaynu ku gaadhno macnaha 300,000 oo subscribe, waayo waxay naga dhamani waa 60,000. 60,000-na daqiiqad baynu ku gaadhi karnaa. Sharaf iyo karaamo aada iisoo saa ii kiciya saa ninka ragga maaragtay waa la bari tagaa, saasa loo soo yar qaadaa, ma garanaysaa? Intaana cid idiin sheegi mayso, ku dhintaan idin leeyahay. Sharaf iyo karaamo. Intaas kadib waxaan bartan igula wadaagi doonaa iskeeb raac. Qofkaas wuu iskeeb raacay maqi jirtay? Qofka haddii laga yara badbadiyo, ama qofka haddii o la geliyo, ama qofka haddii buuq lagu furo, ama qofka hadduu dhiiqa yaro galo, macnaha uu xanaaqo, waxa weeye hadduu aamuso wuu badbaadaa, laakiin hadduu hadlo dadka qaar way iskeeb raacaan inta badan babac. Si kastay haataba, Dayax Dalnuurshe iyo waxaan idiin wadaa Farxiyo Kabayare, Khadarkeeyo, halkaa iyaga yara dhiga in yar oo xusideen samayn doonaa. Waxaan ognahay show inuu ku dhajistay magaalada Hargeysa fanaanka Dayax Dalnuurshe, showgiisaasna ugu talagalay habeenka ciidka. Haddaba halkii uu Dayax Dalnuurshe ka sugayey in lagu farxo, in lasoo dhaweeyo, in la yidhahdo welcome, waxaa la bilaabay in lasoo qabto remember ama sidoo kaleeto muuqaal beri hore, qoraal beri hore oo ku daabacay barta uu ku leeyahay Facebooka, taas oo ahayd "Badeenu iib maaha", uu kaga hadlayay arrintii dhex martay Etoobiya iyo sidoo kaleeto Somaliland, taas oo uu ku soo qoray "Badeenu iib maaha". Haddaba Dayax Dalnuurshe wixii intaa ka dambeeyey "Badeenu iib maaha" adoo leh, adoo Somaliland fikirkeeda ka hor yimi, waxyaaba saasa oo baasaa loo geliyey. Miyaad nagu soo socotaa? Ilowsha dhow ah, ma umulbaa? Cararkaalay, waa lagu xidhayaa, kusoo dhawow liinta oo baa la geliyey. Muxuu islahaa iyo wuxuu la kulmay ismay lahayn. Waa qof show qabsanaya, waa lagu soo dhaweyn, shucuurta bulshada dee waa soo jiidan doontaa, laakiin kakanaan buu la kulmay. Haddaba waan filayay Dayax Dalnuurshe inuu hadli doono, laakiin waxaan islahaa Dayax Dalnuurshe intuu hadlo oo uu raaligelin bixiyo, uu showgiisana uu sii socon doonaa, Hargeysana wuu iman doonaa, dadka magarasa raaligelin buu bixin doonaa baashiraad. Haddaba muu samayn, wuu hadlay sidii aan filayay baa si kalu sameeyey. Waxa uu yidhi raaligelin ma bixinayo, sababtoo ah waxa aan sameeyey ama ficilka aan sameeyey ma aha ficil xun, ficilkii xun ee qaldan baa raaligelin laga bixiyaa. Waa wareey, way sii adkaatay hawshii. Haddaba intaynan u soo noqonin hawshaas, Dayax Dalnuurshe waxa uu TikToktiisa soo dhigay "I'm king of Muqdisho", kingka Muqdisho. Haddaba halkaa waxaa ka yimid dagaal ah Farxiyo Kabayare iyo isaga. Farxiyo Kabayare ma Somaliland bay u danaaninaysaa? Dad badan saasay moodayaan, laakiin waxay u danaaninaysaa magaalada Muqdisho. Dayaxow, kama tihid king ee waa lagaa yahay, waxaa tahayba Khadarkayow baana kaa ah. Haddaba hadalka Farxiyo labaynu kala qaadaynaa, jawaabta Dayaxna labaynu kala qaadaynaa. Labada mid ka mid ah Dayax mid ka mid ah wuu ku qaldan yahay, qalad weyn baanu kaga galay Farxiya Kabayare. Farxiyana hadalkeeda laba dhinac baynu qaadaynaa, qayb ka mid a qalad weyn bay ku gashay. Ku soco. Farxiyo hadalkeeda waxay ku bilowday "Kama tihid king", kingka ama boqortooyada Muqdisho, sida qoraalka halkan aada uga jeedaan. Haddaba wuu u soo jawaabay Dayax, welibana wuxuu soo qaatay boostigii ay soo qortay Farxiyo Kabayare. Sida halkan uga jeedaan, qodobka koowaad ee ah Farxiyo Kabayare ay tiri "Ma tihid king", waxa ugu jawaabay: marka hore maama Farxiya horta soo dhawow, ee annaga iyo Khadarkeyow annagaa isku ah, isku fac ah oo isleeg oo isku jiila, naga dhexbax. Waa midda labaad, Farxiyo Kabayare waxay raacisay "Nin adag baa Muqdisho ka noqon kara king". Taana wuxuu ugu jawaabay waxa haddaad u baahan tahay macnaha inaan nin adag ahay, ii kaale aan shashan kaa dhale.
Kelmaddaas waa uu ku qaldamay Dayax Dalnuurshe. Si kale inuu dhigaabay ahayd. Maamo, maadaama maamo tahay, kolley hablo gayaanana waad leedahay, afarna waa lai baneeyey. Haddii aad u baahan tahay inaan jilicsanay, inaan adagahay, hablahaaga mid ka mid a igu darso. Haddii kuwaasi aad leedahay way yaryaryihinna, bal hablo way kula dhasheen, hablihiina igu darso, binaad iiga soo cabato. Sidaasi si fiican bay ahayd. Inaan igu darso ceeb maaha oo dee igu tijaabi, laakiin adigu igu soo yaa ma wax meesha qabanayay may ahayn, ama adigu kaalay aan shashan kaa darbeeye, wax fiican kelmadaasi may ahayn. Kabta Xaajina may ahayn inay nin rag ah oo garanaysaa inay ku yasto, macnaha gabadh baa tahay oo kale. Taasina haddaba waxaynu eegi karnaa mar walba ragga iyo dumarka haddii loo garnaqayo. Hadday gabadh maanta inay kab igu dhufato oon deedna caayo, waxa weeye anunba xaal layga fadhiyaa caydeediia. Haddaa gacan geystana, anigaa layga fadhiyaa gacan geysiga aan u geystay dawadeedii iyo magaranaysaa xaalkeedii. Waryaa, waxaan ragga la yahdaa ciyaar ciyaar maa oo sababta mas-uulka looga dhigay. Haddaba Dayax Dalnuurshe kamuu gaabsanin, Farxiyana inaanu u jawaabin bay ahayd oo adkaysto. Muu adkaysanin oo markiisaa loo geliyey, wuu iswada keeb raacay. Waxaan arkayay isagoo reer Hargeysa xitaa Muuse Bixi inkiray oo caadi furka usii tuurtay. Bal muuqaalkan ila daawada.
Muuse Bixi aqayo, Muuse Bixi Soomaali miya? Muuse Bixi la sheegaa bis Itoobiyaanka wa maba aqaan bay aniga. Soo aniga saban saban ka soo qaban kale, maxay ila tahay aniga war?
Waagaag, wuu iskeeb raacay, wuu ku galgashay, dhinac walba waa kaga booday. Xitaa waxa uu sheegay inay cadow ku yihiin dhammaan shacabweynaha reer Somaliland o dhan, suu Dayax Dalnuurshe uu sheegay. Haddaba waxaa isweydiin mudan, horta waxaa laysku hayaaye waa afkaar. Horta baddu iib maaha. Madaxweynaha Somaliland ma oran baddu waa iib. Kelmaddu baddu iib maaha qofka soo qaraay run buu sheegaya. Annaga baddu iib maaha, badda lama iibinin, cid iibisana ma jirto. Madaxweynuhuna ma oran badda Etoobiya ka iibiyey, khudbadiisina kumay jirin, waanu caddeeyey hadalkaa madaxweynuhuna badda iib ahayn. Kiray ahayd, is-afgarashay ahayd, la macaamil dowladeed bay ahayd. Laakiin waxaa meesha taallaa, Dayaxow, reer Somaliland ma tihid, sideed u leedahay baddeenu iib maaha? Ma baddiiniibaa? Reer Somaliland waxay aaminsan yihiin oo yar iyo weyn ay xaqiiqsan yihiin in ay ka madax bannaan yihiin Soomaaliya, in ay ka madax bannaan yihiin dowladda Soomaaliya federaalka, inaanay ka qayb ahayn, inaanay ku jirin, inay xuduud iyo xad leeyihiin. Sida aawadeed cid kastoo reer Somaliland ahayn waxay taagay reer Somaliland ma tiide, maxaad leedahay? Waan idila leeyahay, xubina lama lihide, isku deegaanba ma nihine. Dayax Dalnuurshe iyo dad badan oo fanaaniin ah iyo dad kale oo saas way jiraan oo xagga siyaasadda ku milmay. Dayax Dalnuurshe waa nin reer Soomaaliya, waana fanaan Soomaaliyeed. Waxa uu isaguna halkaa hadalkiisa laga dhadhasanayaa inuu iswada keeb raacay, uu leeyahay annagaad naga mid tihiin, annagaa idin xoreynay, Xabashi baan idiga xoreynay. Waa ku xumayn isaguna. Marka way qurux badan tahay qofka ducaan yahay, baraha bulshada uu ku jiro, oo sida anigoo kale dad baa igu xidhan. Dadka igu xidhani waa dad aanu qaarna isku fikirnahay, qaarna aanu kala fikirnahay. Marka waxaa qurux badan mararka qaar inaanad soo bandhigin fikirkaaga iyo aragtidaada oy gaar kuu noqoto, sababtoo ah waxa suuragal ah fikirkaaga iyo aragtidaada, fikirka iyo aragtidaada oo iska daciifaaba inaad ku weydo shakhsiyaad ama dad qaali agtaada ku ah. Marka waxa qurux badan inta dad qaaliya agtaada ku waayi lahayd aragtidaada ama fikradaada aad ku waayi lahayd, waxaa qurux badan fikradaadu inay kuu noqoto only me. Saasaana fiican. Soomaalideennuna maadaamaanay ahayn dad isku tixgeliya fikirka iyo aragtida, waxaa qurux badan ba maadaama la isku tixgelinaynba fikirka iyo aragtidii inaad waxaaga kugu dhex jiraan ood waxaaga keligaa qooshato, bulshadana si guud aad ula macaamisho. Sababtoo ah Dayax Dalnuurshe iyo cid kastaba dadka ku xidhani waa dad kala fikir ah, laakiin waxay ka midaysan yihiin, Dayaxow, in adiga ku taageeraan. Haddaad fikirkaaga keentana, waxa aad ku waayi doontaa dad xitaa Muqdisho kula jooga iyo qaar aan kulaba jooginba inaad fikirkaaga ku weydaa laga yaabaa. Marka mar walba way qurux badan tahay inaad isdadabto. Waa hagaag. Intaas kadib waxaan barteedu ugula wadaagi doonaa Farxiyo Kabayare dagaalka halka ay sii gaadhsiisay. Bal muuqaalkay la daawada.
Warniyo, Queen Dayax baa soo jawaabtay, maxaa tidhi?
Queen Dayax.
Waa hagaag. Haddaba Queen Dayax markay intaa iyagu yidhaahdeen namadaasi, waxaa soo qaateen posti muuqaalkaas oo postiga pagekeeda soo dhigtay Kabta Xaaji, iyadoo oo leh aad baan uga xumahay hablaha Muqdisho in sida loola dhaqmo, taasina ay tahay qac kale.
Oo waxyaabaha uu Dayax Dalnuurshe u dulqaadan kari waayey, kadibna Kabta Xaajuu kabaha ula dulmaray. Laakiin waxa aniga ila qurux badnayd inuu Farxiyo Kabayare ka gaabsado, maadaama ruux haweena ay tahay, isaguna wiil u yahay. Badanaana waxaa qurux badan in haweenka laga gaabsado oon aada loogu jawaabin. Haddaad u jawaabisa haweenkana, kaftan baa loogu dhameeyaa, laakiin haddaad caadi kabaha ula gashato, waxa weeye xaal baa ku qabanaya. Waxa weeye dad badan oo dee dad waaweyn oo badani oo dee muxtaramnimo kugu ixtiraamayay inay yidhahdaan may qurux badnayn hadalladaasi. Waxaana mar walba dhacdaa markaad hadal tiraahdo inaad hadallada aad tiri qaar ka mid aad ka qoomamaysa hadhow, qaar ka mid aad ka qoomamayn. Waa suuragal Farxiyo Kabayare hadalladu ku yidhi mid ka mid ah baan anigu aan diiday un ta ah ii kaale aan shashan kaa dhalay. Taas si kale ayuu dhigi karayey, si kale ayuu la kaftami karayey ama wuu ka boodi karayey. Laakiin hadallada inta kale inuu u jawaabo yidhahdo naga dhexbax, annagii Dayax Dalnuurshe iyo Khadarkeyo haddaanu nahay annagaa isla meeraysanayne, taa ku muuqaldanayn, laakiin intaas ku dhiiqaystaan odhan lahaa. Aad iyo aad baan uga xumahay. Kabta Xaaji waxay soo dhigtay post markuu intaa ku yidhi, iyaduna aad bay uga cadhootay, waxaana ay sheegtay in arrintan ay u taalo Murursade. Xaal baad sheegtay, xitaa gacan loola tegi doono. Taasna waxay noqon doontaa inay sii xumaatay oo Dayax Dalnuurshe laftigiisa ay Farxiyo Kabayare leedahay rag baan la dhashay, raggaasanaad is arki doontaa. Dumarka la tirsigooda, dumarka u jawaabidooda, colaad baa ka dhalataa. Colaadana dadii dumar shidaan, dabkay dumar shidaan ma damo. Marka Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Intaynu muuqaal ku xukmi doono, waxaan idiga tegaya saa amaana Alla. Muuqaalka sii lay garaya, sii share garaya, daweydika.